Abukaat, raalli noqo. Abukaata, meesha meel lagu cayaaro maahan. Dadka in lagama qosnaa, majaajilana looma joogo. Eedda waxaad difaacayso difaacaaga sida ay tahay u gal. Maxkamadda su-aasha ay ku weydiisana siday tahay uga jawaab. Dadka inaad ka qoslisaa ka shaqaynayna.
Qodobkiina waa inaa iska difaaco, doodii mas-uuliyad darrida ay ku noqnoqonaysana waa inaa iska difaaco.
Adu ma dood afeeda iska difaaci mase eed qorana iska difaaci oo 70-kii ku waafaqsan?
Warqadahaasi waxay isaga jiraan sawiro iyo waxaa waaye waxaan ka soo dejinnay beejka wasaaradda hadda la joogo, waa ku jiraan haddaan laga tirtiri doonin, maxkamadduna waa geli kartaa 27-kii Abriil 2022-ka.
Maxaad u daliishanaya marka kuwan?
Waxaan u daliishanayaa agaasimaha, agaasima Sucaad markay maxkamadda hor timida waxay sheegtay in 4-tii bilooda Cabdulaahi ka maqnay, iidna shaqada ay ka maqneed. Maxaa ka beddeshay intaan idhi oo umul ay aheeday ayadiyaa ka dhex muuqato. Waa 27-kii Abriil 2022-ka sawirkeedi. Haddana haddii la galo beejka wasaaradda waa laga helayaa, waa la geli karaa. Way joogtay shaqada. Taas waxay beeninaysaa doodii ay ku doodoo shaqadan ka maqnay ahayd. Number 2, waxaan u daliishanayaa warbixintaasi waxay sii adkeynaysaa in Cabdulaahi xilka laga qaaday oo agaasimo kale lagu wareejiyey, wasiirkiina agaasimihii kale shaqaalaha uu ku wareejinayo, oo la soo sheegay in shaqaalaha la baraayo, agaasimihiyaa ka dhex muuqdo, wasiirkiyaa ka dhex muuqdo. Hadda haddii la galo meeshaas wasaaradda beejkeeday hadda ku qoran tahay, annagu waa ka soo bixina, iskaranshuudyo aan ka qaadno waa waxaas, maxkamadduna way geli kartaa. Laakiin haddii la waayo xataa iskaranshuudkaa yaal hadda waa ujeedaa, iskaranshuud waan ka qaadnay, waa dadaalayna, waxaasoo dhan dadaalan ka wadna.
Ujeedku maaha, abukaata, ujeedku maaha in laga helayo wajhul istidlaalka ama waxaa u daliishanayseen warqadahan. Aa muhiima.
Waa sheega wejhul istidlaalku laba arrimoodaan u daliishanaynaa. Midda koowaad waxaa waaye waxay saboorti garaynaysaa warbixinta ku qoran meeshaasi oo ah in wasaaradda agaasimaha cusube loo magacaabay iyo leesbaraayo iyo shaqaalaha, oo wasiirkii iyo agaasimihii cusbay oo 4-tii bilood shaqada haaya meesha inay fadhiyaan. Waxay adkaynaysaa xilka qaadista Cabdulaahi iyo in shaqadii lagala wareegay. Waa anigii doodaydii hadda ku xiraayo, aan ku xiree 4 bilood shaqadii sideeday u socotay, waxna iskama bedelinayaa u eedaysan. Maxaa se yacni haddii qof xil laga qaadaayo Cabdiraxmaan maxaa xilka looga qaadi waaya? Cabdiwaxaan Muxsin maxaa loo soo bedeli waaya haddii agaasime bedeli karo? Waa aniga ku doodaya, arrintaasay sii adkaynaysaa. Waa number one.
Qodobkee, qodobkaa iska difaaca, qodobkee waa?
Ya.
Qodobkee iska difaaci?
Qodobkan isaga difaacayo doodda xeer ilaalintan isaga difaacayo.
Oon qodob lahayna.
Doodda xeer ilaalinta mas-uuliyad darrow sameeyo Cabdiwaaxid Muxsin oo maxaan idhaahdaa xilka inuu lagu in meesha uu ka wareejiyey aheeday iyo Cabdiraxmaan inuu xilka ka qaaday, soo xeer ilaalintu daldali mahayn. Su-aashaas waxay aheeday in la weydiiyo xeer ilaalinta oo la yidhaahdo qodobka 241 ma khusayso, qodobka 282 doodaas ma khusayso, in la ma khusaysaa in la yidhaahay aheed. Laakiin maadaama xeer ilaalintu 7 maalin arrintaas ay waddo, waa inaan isaga difaacna arrintaas.
May, abukaata, kuma weydiin maxkamaddu maxay weydii weysay waxaas kuma weydiin. Caddaynaa soo gudbisay. Xaqa u leedahay inaad soo gudbiso. Inaad isdifaacdo xaqa u leedahay. Waa xaq sharciya, laakiin qodobada aad iskaga difaacayso sidaasoo kale u weydiinaysee, qodobadee khusaysa caddeymahan ee eedeysanay lid ku tahay maxkamaddu mar walba leeysa, dadweynuhuna waa fadhiyeen. Qodobada aad iskaga difaacaysa caddayntan tee waa?
Caddayntan waxaan isaga difaacayaa dooda xeer ilaalinta oo mas-uuliyad darrida ah.
Qodoba male miya?
Hadda xeer ilaalintu doodeeruna siyay aheeday, qodobkuna siya u ahay. Xeer ilaalintu doodeeru mas-uuliyad darriyay aheeday, qodobkana 241, 282-na qodobkeera ahay. Aniga marka ma waxaan hadda qodobkiina waa inaan iska difaaco, doodii mas-uuliyad darrida ay ku noqnoqonaysana waa inaan iska difaaco.
Adu ma dood afeeda iska difaaci mase eed qorana iska difaaci oo 70-kii ku waafaqsan?
Eedda xataa mas-uuliyad darriyaa ku qoran.
Anigu kuma qodobkee iskaga difaacayaan ku yidhi eedda.
Waxaan isaga difaacaa.
Eedda fiir horta, eedda.
Waxaan isaga difaacaa doodii xeer ilaalinta 7-da maalin inta uu la taagnaay oo aheeda mas-uuliyaddiisuu ku guul dareystay.
Raallah, abukaat.
Ha.
Abukaat, raallah.
Haye.
Caddaynaad soo gudbisay.
Si fiican.
Caddaynta haddana qodob iskaga difaacaynin waa ceshanay. Eedda qodobada aduu soo xaq 116 soo iskaga difaaci maysa 114 wixii lagu soo gudbiyey iyo eedda ku qoray 71.
Ha. Ha.
Qodobada caddeymaha iskaga difaacayso iyo sheeg maxkamaddu say u qiimayso.
Waxaan isaga difaaca.
Mase wax alle wixii la yidhi waa
Guddoomiye, waxaan rabaa eedan waxaan ku diraa marag, waa ku duraa kow horta, maragan ku duraa kow horta. Okay, maragan ku duraa waxaa waaye maragaa maxkamadda wuxuu ku hor yidhi oo warkiisa la qaato waayo in la qaadaa ma huba eh wuxuu maxkamadda ka hor yimid waa maqnaay maxkamadda ka hor yidhi inuu joogan caddayna caddayn ma ahan miya?
Ka gudubtaas.
Okay.
Waa faham maxkamad si fiican u fahamtay.
Ma fahanta?
Haye, maxaa kale?
Naqsasho waa ka badbaada maaha.
Abukaate, ka gudub meesha. Abukaate, raalli noqo. Abukaate, meesha meel lagu cayaaro ma ahan. Dadka in lagama qosnaa, majaajilana looma joogo. Eedda waxaad difaacayso difaacaaga sida ay tahay u gal. Maxkamadda su-aasha ay ku weydiisana siday tahay uga jawaab. Dadka inaad ka qoslisaa ka shaqaynina ee waxaad iskaga difaacaysa waxaan sheeg, haddii kale ka gudub, hore u soco.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan isaga difaacaya waa number one, sheeg gabadhaas inay joogto inaan ku caddeeyo. Number two, inayna mas-uuliyad darra dhicin. Haddii mas-uuliyad darra ay dhacdana dee ciddii naga dambaysa shaqadu sideena u socotay. Intaas lawaa doodaydu.
Hore u soco.
Waxaan rabaa waa ka gudba qaybta dhacdooyinka, waa ka gudba. Waxaan rabaa inaan hal arrimoo koobanoo wakti badan aanan ku bixinayn maxkamadda aan la wadaago. Waa arrinta maraggi aan duri doonno oo maxkamadda xeer ilaalintu ay keento uu sheego ah safar. Arrinta safarkaasi Caliyow uu sheegay inuu u diiday agaasimaha wuxuu sabab u yahay.
Abukaate.
Ha.
Eedda xafiiska xeelaalinta safar maa ka mid a?
Caddaymo hore ka mid yahay ninkay keeneenaa sheegay.
Ninka ay keeneen ma Cabdullaahi keliya ku marag furaya mase eedeysanayaal badan oo ku marag furaya?
Cidduu rabaa ku marag furay, Cabdullaahi uu naga quseeya.
Safarka ka gudub, waxaad u gudubtaa dhacdooyinka kale ka gudub.
Maragaasi waa durayna.
Maragga haddaad rabto dur.
Waxaan ku diraayo waxaa ugu muhiimsan in maragaasi cadowtooyo uu u qabo Cabdullaahi.
Maragga horta idinka mudlidin ku ah.
Maxkamaddu hana tiraa lidinku ma ahayn, xeer ilaalintu lidu idinku ahaa A3.
Adi abukaate.
Ha.
Adig maxkamaddu meesha waxay u fadhidaa inay go'aanada maxkamaddu ay fulaan. Maragga ha ka durin arrinta ku saabsan safarka, liannahu da eedda xafiiska xeerlaalinta wax safar ku saabsan ma lahan. Xafiiska waxaad ka difaacaysaa eedeysanaha aad difaacayso qodobada ka 241 iyo 282 iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad iyo qodobka 55aad ee xeer soo baxay xeerka 17. Safara liiga joojiyey eedda ka mid maaha. Waktiga maxkamadda aan ilaalinayno maanta waxaan ku talagalnay dacwaddu inay gabagabowdo. Iimeyladii iyo waxaad ku bixisay wax ka badan waqtiga aan ugu talagalna. Maxkamadduna way fahamtay, leannu dooda aad adiga aad soo jeedinayso ujeedka uga gol leedahay waxay tahay inay maxkamaddu fahamto. Maxkamaddu way fahamtay, caddeymahaad soo gudbinaysana 202 iidaa ku qiimayn doonta. Waxaan rabnaa marka adigoo waqtigana ka faa'iidaysanaya, waqtina aan naga luminaynin, inaan waxa aan adiga muhiimka ku ahayn oo difaacaaga waxtar u lahaynin inaad ka gudubto ama waqtigeeda soo kaabayso oo guudmar ku samayso.
Maxkamaddu waa mahadsantaha. Waqtigan soo gaabinaya guud maraana ku samaynaya. Waxaan rabaa maragga oo Caliyow Cali oo la keenay maxkamadda wax oo hadda lid nugu ah oo uu sheega ma jiraan, marka laga reebo hal arrin inuu ku masabitay Cabdullaahi oo uu ku nabay, oo ah markii uu maxaan idhaahdaa asiga iyo Cabdiraxmaan ay isku dhaceen oo la bahdilay siduu sheegay oo laga xanaajiyey oo tiim barihii uu qaatay 2018-ka uu ogay, 2019-ka uu ogay, 2020 uu qaatay. Marka arrintaas ay dhacda kadib Cabdullaahi inuu soo wareejiyey oo meesha uu ka soo wareejiyey agaasimuhu meesha uu ka soo wareejiyey. Meeshaasi sababta ay xeer ilaalinta u leeyihiin Cabdullaahi uu lid ku yahay intaas waaye oo ay u fasirayaan soo wareejinta wuxuu u gacan siiyey Cabdiraxmaan, uu gacan siiyey camal ay u fasirayaan. Guddoomiye, meeshaas waxaan rabnaa laba arrimoodoo kookooban inaan uga jawaabno. Soo wareejinta Cabdiraxmaan Caliyow soo wareejintiisu ma ahan soo wareejin waree meeshaas ka soo wareega meeshaas soo wareeg la yidhaha, maba dhicinba. Laakiin 2021-ka waxaa dhacday sida asuguba uu sheegay, agaasimaha guudna uu sheegay, Ninkaas oo 2016-kii shaqaale kumeel gaara noqday, muddadaas shaqaale kumeel gaara ahay, aan rasmiyeyn helin in 2021-ka boos wasaaradda gudihiisa nin ka gudaheeda nin ka shaqeeyo uu ku shaqeeyo ou booskaasi uu faaruq noqday oo dibadda qofkaasi uu ka aaday. Sidaas darteed agaasima Sucaad ay soo jeedisay in lagu meeleeyo booskaas, asuguna uu oggolaaday uu ku meeleeyo meeshaas. Marka micnaheedu waxaa waayey, haddii qofka mihii lagugu beddelay mihii ay ka shaqaynaysa inaad ka shaqaysad ku khasban tahay. Asiga laftirkiisa arrintaasi markaan su'aalaha weydiino ka jawaabay oo sidaas uu ku jawaabay, eedaysanuhuna maxkamadda waa u sharxay. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta labaad, eedaysanahaas ee isheeg maraggaasi wax kastuu sheegay, ama waa isoo beddela ha noqota ama wax kale ha noqotee, waa markhaati beenaalo oo lama qaadan karo. Limaada? Waxyaabuhuu sheega waxaa ka mid a, aniga nin aanan garanaynin asigunan in garanaynin wuxuu sameeyey, wuxuu iisoo ribood isoo xusiisiiye tiin barihi. Arrin la yaab la waayo arrinta nuucaasa. Marka xogta nuucaasa waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay qiimayn ku samayso oo qofka nuucaasa aanan maxaa ilaah maraggiisa aanan la qaadan. Guddoomiye, arrinta iigu dambaysa, garsoorayaal, waxay tahay, arrinta iigu dambaysa waxa ay tahay doodda xeer ilaalinta nuxurkeeda markaad fiiriso waxa waaye, waxaa markhaati ii ah qof dhahaayo faldembiyeedkii 2018-kan ogay, 2019-kan ogay, waa arkaayey. Qof aanan ogayn oo asiguba uu sheegay inaynan ogayn yayna markhaati ku tahoo aan eedeeyo. Arrin qariiba waayo. Waxaa markhaati ii ah buu leeyahay dacwad ooguhu qof dhahaayo lacagta waa la lunsanaya, aniga waa joogay, markii layga xanaajiye uun kadib. Maxaa looga xanaajiyey? Markii layga xanaajiye kadib antiin barihii qaatay, markaasan markhaatiyan qofkaas u isticmaalayaa. Qof berii ah oo laysku waafaqsanyay inayna waxaas wax ka haynayna markhaati ku tahoon eedaynayaa. Eedda xeer ilaalinta ma aqaano halbeegga ay ku dhisan taha, ma aqaano eedda xeer ilaalinta. Haddee dadka dembiga galay, aniga hadda dadka oo dembiga waa galna dhahaayaan ha marag furaano, ee dad beri ah ha ku marag furaano, waa arrin nuucaas, arrin saxa ma ahan arrintaasi. Guddoomiye, waxaan rabaa halkaasi inaan uga tilaabo arrinta ku saabsan maragga Caliyow iyo wixii la xiriiray. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo oo iigu dambaysa waxay tahay marka dhacdooyinka la yidhaahdo, mudane guddoomiyo, dadaal badan kadib waxaa dhacay 9-kii bishii labaad 2023-ka, 2023-ka in wasiirkii xilligaas jooga, agaasimaha guud, uu ku guulaystay inuu ku qanciyo sida loo sixi lahay shaqada work permitka. Sidaas darteeday la soo saaray wareegto lagu maamulayo ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta work permitka. Dekreetadaasi waxaa la sameeyey, wax badanaa iska beddelay work permitka. Approvalkii Sucaad la heeday waa laga soo qaaday, agaasimaha guudaa la siiyey. Kabacdi maxaa ka dhashay? Kabacdi waxaa ka dhashay arrin laysku waafaqsan yahay oo hanti dhowrihiina uu sheegay, isla automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Ogolaashada haddii agaasimaha guud wasiirku uu ku wareejiyey oo agaasima Sucaad uu ka wareejiyey, automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Waa su'aalan weydiiyey bishii labaad, dakhliga dowladda ma kordha? Waa kordhow yidhi. Bishii saddexaad waa kordhay, bishii afaraad waa kordhay. Intaasoo dhan waa inta Cabdullaahi uu shaqaynayo, dakhligu mar walba wuu sii kordhaya. Meeshaas maxaa ka dhashay? Waxay aheeday Ogolaashada maalintii lagu wareejiyey dakhligii uu kordhiyey dowladduna way og tahay. Haddii wax leesu qabsaa ogolaashadiisii maalintuu lahay dakhligii kordhisay, ciddii ogolaashada lehed ha ku markhaati furta. Ka waran he xilliyadii hore arrin la yaab le waaye oo la rabay adiga maalinta ogolaashada lehed dakhligu wuxuu u nusqaansanay ciddii in la dhaha la rabay aaba ku markhaati furtaba waryaxaa dakhliguu kordhisa camal waaye. Arrintaasi sax ma ahan, in lagu eedeeyana ma ahayn. Asigaa maxkamaddu wuxuu ka hor yidhi in lay abaal mariya ayay aheeday uu maxkamadda ka hor yidhi.